Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Coach Mahad iyo video cusub. Dhammaantiin soo dhawaada meel kasta caalamka joogtiin. Ayaantan waan kala maqnayn, dalxiis iyo waxyaabahaas iyo muuqaalo noocaasan ayaantan idiin soo gelinayay, maxaa yeelay muddo dheer ayaan shaqo ku jiray. Marka waa inaan soo yaro nasto oo dalxiiso oo waqti aan nafteyda soo siiyo, insha Allah biidnillahi alkariim. Mar kale soo dhawaada. Haddii aada nagu cusub tahay channelkan Mahad Axmed Cali, aada ku cusub tahay, dabcan waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo samayso si aad markaas u noqoto qof markasta nagu xiran, annagana markaa naga faa'iideysta, annaguna aan ka faa'iidaysano. Gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee markaa muuqaalada aan soo gelino daawada. Dabcan kama hadalno siyaasad, kama hadalno waxyaabo kale iyo maalayacni keliya. Waxaan ka hadalnaa ama aan markaa muuqaaladeenu ay markaa ku qotomaan waxyaaba dadka noloshooda maaragta ku samay karaa change, ama maaragta inay qofku uu noloshiisa ama lifestylekiisa, caafimaadkiisa, nutritionkiisa, waxyaabahaas inuu qofku wax ka bedeli karo, inuu qofku go-aan qaadan karo, inuu qofku bedeli karo noloshiisa waxyaaba aada iyo aada u badan. Waxyaabahaas dadka caawinaa, sida markaas qofku inaan u samayno meal plan iyo miisaan dhimis iyo miisaan kordhin iyo muscle gain iyo waxyaabahaas oo dhan dadka ka caawinaa. Haddaba waxaan rabaa inaan la wadaago videogan oo maanta quseeyaa. Gabar ayaa waxay iisoo maaragta iisoo qortay qoraal, waxayna igu tiri, waxa weeye, go-aan ma qaadan karo. Tusaale ahaan waxay tiri, go-aanaan qaataa naftayda ama noloshayda waxaan damcaahay, tiri, inaan wax ka bedelo. Go-aanaan qaataahay, tiri, 2 wiig ama bil markaan wixii wado haddana waan joojinayaa. Gabadha waxay ka cabanaysay inay miisaan badan lahayd oo miisaankeedu aada u badnaa. Marka waxay uu soo weydiisay, waxay tiri, macnaha maxaad igula talinaysaa, maxaad igu caawi kartaa? Gabadhaas insha Allah weli maan coach garaynin oo coach maan noqonin, laakiin waxaan rajeynayaa mar dhow inaan processkeeda bilaabo, insha Allah. Videoga waxaan u duubayana waxay tahay inay jiri karaan dad badan oo gabadha la mid a. Anigan idinla hadlaya ayaa sidaas ahaa jiray. Waxaan ahaa jiray qof miisaan badan leh. Waxaan ahaa jiray qof jecel inuu miisaankiisa xakameeyo ama miisaankiisa dhimo ama best shape ku noolaado ama lifestyle ku noolaado. Markasta waxaan qaada jiray go-aan, markastana go-aankaasu iima shaqey jirin. Markaan 2 wiig maaragta wax sameeyo, ama 2 wiig aan isla isbedel sameeyo, ama aan 2 wiig baala xoofto sameeyo, ama aan maaragta dee aan ayaan haddana jooji jiray, sababtoo ah waxaan ka dhici jiray plankii iyo qorshihii iyo systemkii iyo jadwalkii aan degsaday ayaa meesha ka baxayay. Taa markay dhacdo waxaa dhacayay inaan niyad jabo, inaa waxaa dhacayay markaas aan waxaygii aan iska walaaqdo. Maxaa yeelay qof haddaa aragto noloshiisa bedelay, dadaal la-aan ama juhdi la-aan ma jirto. Adka aragta inaad noloshaada bedesho, waa inaad wax badan bedeshaa. Muuqaalo badan kaga soo hadlay. Marka gabadhaas waxaan leeyahay, walaal, dad badanaa kula mida, anigana kula mid ahaa jiray oo dee miisaankaygu aada u badnaa, markastana jeclaa jiray inaan wax ka bedelo, haddana aan ku guuldaraysan jiray. Gymkaan tegi jiray, 2 wiig markaan gymka tago oo aan waxa weeye ayaan haddana waxaa dhici jiray in miisaankaygu sii bato oo miisaanka igu sii kordha ayaa igu dhici jirtay. Dan aan ka caajiso, niyad jabo. Ilaa wax qofka qof raba inuu miisaan ku kordha ma jirto. Dadku isbedelay u baahan yihiin, dadku lifestyle ay u baahan yihiin, dadku waxay u baahan yihiin best shape inay helaan, dadku waxay u baahan yihiin inay markaas sida ayagu ay jecel u noolaadaan. Marka markaan waayo anugu markaas wixii aan rabo aan ka niyad jabi jiray. Saasoo kale dadkii ku dhacaysa. Gabadhaas marka waxaan kula talinayaa, iyo gabdhaha la midka ahba taladaan siinaya waxay tahay, horta wax haddaadan helin, wax macnaha result haddaadan helinin, waad caajisaysaa, go-aankaaguna ma shaqaynayo. Waxaa laga yaabaa go-aanada aad qaadanaysay inay ahaayeen kuwii aniguba aan qaada jiroo kale. Tusaale ahaan waxaan ka hadlaynaa markaad rabto inaad miisaan iska dhintoo kale, waxyaabaha aad u baahan tahoo kale. Go-aan horta inaad qaadato waad u baahan tahay, laakiin go-aankaaga si u najaxo ama u shaqeeyo ama aad hadafkaaga ku gaarto, waa inaad waxyaabo badan samaysaa, waa inaad waxyaabo badan bedeshaa. Waa inaad bedeshaa dhammaan qaabka aad u nooshahay, waa inaad bedeshaa dhammaan cuntada aad cunayso, waa inaad bedeshaa xilliga jiifka iyo hurdada, waa inaad bedeshaa waxyaabo aad iyo aad u badan, waa inaad bedeshaa asxaabtaada iyo saaxiibadaada kugu hareeraysan, waa inaad raadsataa markaa dad wanaagsan kugu dhiirigeli kara hadafkaaga inaad gaarto, kula jecel inaad best lifestyle ku noolaato, kula jecel waxa aad doonaysa inaad ka mira dhaliso. Laakiin ma ahan inaad laaxiib la sii tahay dadkii hore ee caajiska ahaa ee ayaguba maaragta dee Ama nolosha aysa qiimo ugu fadhin inaad la sii joogto maaha. Dhammaan kuwaas waa inaad ka tagto, waa inaad cuntadaada bedesho, waa in aad 21 maalin wax joogtaysaa. Haddaad ku nooshahay, tusaale ahaan, hadday jiraan gabdho ku nool 96-ka wadan ee coachingkeena ka shaqeeyo een wax badan kasoo hadlay, sida Orob oo kale, sida America iyo Australia, Canada iyo New Zealand iyo South Africa, aniga ila soo xiriir, taleefonkaana soo wici doonta insha Allah, anaana ku siinaya plankii iyo qorshihii. Waxaad u baahan tahay marka in wax lagula dejiyo, in wax lagula ogaado, system iyo qorshe lagula sameeyo. Cuntadaada unbaa wax laga bedelaya. Haddaadan cuntadaada bedelin, waxaa kugu dhacaysa waxyaabo badan oo dad sida dad badan u fashilmeen ayaad u fashilmaysaa. Okay, waxaan coach u ahay anugu hadda dad badan noloshooda way isbedeshay. Waxay iskugu jiraan kuwo macnaha inta bilaabay systemkii iyo nidaamkii iyo qorshihii joojiyey, iyo kuwo ku socday oo hadafkoodii, goalkoodii gaaray. Marka ayaguna markay dadkii kala arkeen ama faamiladii, asxaabtii, ayaguna ay markaas ay weydiiyeen: "Why aad sidan u noqoteen? Why aad lifestylekan u hesheen? Why aad quruxdan iyo shapekan u hesheen? Annaguna waan u baahannahay." Dan ayaguna ay markaa training qaateen, coaching sameeyeen, ayaguna ay maanta faamiladoodii bedeleen. Marka dadku waa noocaas. Marka gabadha walaashay waxaan leeyahay, walaal, go-aanaad qaadanaysaa insha Allah. Go-aanka aad qaadanaysana ha noqdo mid maaragta adiga kaa yimaada. Macnaha yousan noqonin mid qof kale kugu push garaynayo, yousan noqonin mid qof kale kugu riixayo, yousan noqonin mid maaragta dad kale ay gadaal ka riixayaan, laakiin ha noqdo midaad adigu qaadanayso, sababtoo ah waa adiga qofka u baahan lifestyleka, waa adiga qofka u baahan inuu isbedelka sameeyo, waa adiga qofka u baahan inuu macnaha miisaankan iska dhibo, waa adiga qofka u baahan inuu xaragoodo, qurux bato, waa adiga qofka u baahan inuu dee maaragta qof gabadhii hore ama maaragta ama Deeqaa lagu dhihi jiray ama Xaliima ama Sacdiyo, macnaha qofka u baahan inaad noqoto Deeqadaadii hore waa adiga. Marka maadaama wax kasta adiga yihiin, go-aankuna waa inuu adiga kaa yimaadaa, rabitaanku waa inuu adiga kaa yimaadaa, qofka ficilka samaynayana waa inuu adiga noqdaa. Only dee anagu talaan ku siinaynaa, coaching aan kuu samaynaynaa, waxaan samee, waxaan samee, waxaan samee, waxaan jooji. Inta badan dadka waxaan u sheegnaa cuntooyinka wanaagsan aan kula talinaa oy cunayaan. Waxaan ka joojinaa cuntooyinka aan caafimaadka ahayn. Waxaan u sheegnaa exerciseka inuu yahay 20%. Aniga hadda wax gym ah ma aado, gym ma dhigto, jirkaygana waan diyaariyey hadda oo waa ujeediin. Xaqiiqatan wax gymana ma aado. Macnaha haddaad cuntadaada hagaajiso oo waxa weeye cuntadaada ay kuu wanaagsan tahay, exercise yarna aad samayso, waxa weye hadafkaagaad gaaraysaa. Ma jecli anugu hadda inaan, qof kasta hobby uu leeyahay, ma jecli anugu inaan noqdo dadka murqaha waaweyn oo dee waxa ma jecli, laakiin waxaan jecelahay as a lifestyle inaan u noolaado qof iska caadiya oo shapekiisu iska maaragta normal iska yahay oo jirkiisu iska qurux badan inaan iska noqdo. Saasaan anigu jecelahay. Dad way jiraan murqo waaweyn jecel, waxyaaba saasa. Marka muhiimad waxay tahay hadafkaaga waxaad ku gaari kartaa in aad tahay macnaha qof taladu asagu ka go-eyso. Marka waxaa jira, waxay ugu tiri, inta badan waxaan samaynahay, tiri, plan. Plankii markaan sameeyo haddana waa ka caajisa. Haddana may, ha ka caajisin. Waxaad samayn kartaa ama aad samayn kartiin dhammaantiinba, maadaama intaan hal qof u jawaabi lahaa, waxaa fiican inaan dad badan u jawaabo oo ay ka faa'iidaystaan muuqaalkan. Waxaad samayn kartaa qorshaha markaad samaysato oo planka samaysato oo systemka aad hagaajiso, 21 beriyaad wixii joogtaynaysaa. 21 beri wixii aad ka go'dood joogta aad joogtaysay oo ama aad joojisay kuma noqonaysid. Wixii kalena waa aniga kuusoo sheegay, asxaabtii kulli wixii o dhan waa aniga ku idhi kasoo tag, dad maaragta ku xiro wanaagsan oo maasha Allah ah. Haddaad intaas samayso, resultiyaad helaysaa. Markaad isbeddelka heshana, resultigu asaga wuxuu kuu fududaynayaa inaad hore u socoto, dhiirigelinu ku sii siinayaa. 3 kiila kaa dhacday, 4 kiilo, keep going, hore usii soconaysaa. 5 kiilo, wow, amazing, dadkaa kugu yiri waad isbedeshay, niyadday kugu dhiseen, waad sii soconaysaa. Marka waxaad ka sii fogaanaysaa marka noloshii xumeed, waxaad ka sii fogaanaysaa markaas waxa weeye dadkii caajiska iyo maaragta niyad jabka kugu samaynayay, waxyaabahaasoo dhan aad kasii fogaanaysaa. Okay, waxaad usii dhowaanaysaa waddadii guusha. Waxaad ku xiranaysaa dadka noloshooda bedelay, waxaad ku xiranaysaa dadka ku dhiirigelinaya. Saasaad marka noloshaada ku bedelaysaa. Marka dhammaantiin insha Allah waxaan idinka codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee wadamada aan soo sheegay ku nool. Waxaan ahay anugu healthy coach. Waxaan bedelay noloshayda ilaa 25 kiilo fat ah oo jirkeyga ku jirta. YouTube-keyga gadaal ugu laabta, ayaan ka saaray anoo only u maray Cuntadeeda inaan wax ka bedelay. Maan cunin dawo, maan gymku maan dhimin, maan isticmaalin waxyaaba kiimiga, maan isticmaalin waxyaaba caafimaadkayga aan u wanaagsanayn, maan isticmaalin. Waxaan dareemayaa 10 sano inaan dib u yaraaday. Taasna waxaa keenaya halka markii hore aan sii duqoobayay ama sii culays igu sii wadanayay ama sii cayilayay ama aan sii fool xumanayay, waxaan dareemayaa inuu jirkaygu helay nafaqada u baahnaa, nutrition. Marka anugu nutrition coach ayaan ahay, dhakhtarna miihi, wax kalena miihi. Waad iga aqoon badan taha laga yaabaa, laakiin only anigu waxaan ka kugu caawi karaa wadadan anigu maray, step by step. Macnaha, insha Allah, anoo plan iyo qorshay nidaam kuu sameynaya, coaching kuu sameynaya. Haddaad marka diyaar u tihiin, insha Allah, meel kasta jooga, waad ila soo xiriiri kartiin. Facebookgayga, insha Allah, ayaad igala soo xiriiri kartiin. Waxaad igala soo xiriiri kartiin YouTube-kayga. Halkan hoos waxaad noogu reebi kartiin commentiyo kala duwan si aad maaragta waxyaabaha jeceshihiin aan uga hadalno ama aan idinkugu soo gelino, insha Allah, biidnillahi alkariim. Waayahan idimaan soo gelin dad aan wareysanayo, laakiin waan idiin soo wadaa. Waxaan ku jirnaa hata 90 days challenge. Amazing results dad badana helay oo hadafkoodii maaragta wadadooda haysta, highwaygooda saaran. Insha Allah waxaan idinla soo wadaagi doonaa resultiyo badan oo cajiib ood arki doontiin, sida aad kuwa horeba aad maaragta aad maaragta aad u aragteen. Waxaa ka mid a tiimka gabar iga soo raacday YouTube-ka, daawatay gabar aan wareysanayo hore, miisaan badan riday, go-aan qaadatay, 7 kiilo, 1 kiilo, hal bil keliya ku riday. Dan ayada igu laheed, "Maanta waxaan rabaa inaan gala booskii heblo, si aniguba sida gabadha nolosheeda ay u bedeshay aan dad kale noloshooda u bedesho, saameyn ugu yeesho." Wow, amazing! Marka adigu ma doonaysaa sidaas inaad role model u noqoto? Missionkaagu sidaa ma yahay? Aragtidaas ma leedahay? Insha Allah nala soo xiriir. Aad baan idiin salaamayaa. Haddaad ku cusub tahay, mar kale waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad subscribe u samayso, asxaabtaada la sii wadaagto, insha Allah, biidnillahi alkariim. Inta aan ku kulmayno videogan midka noo xiga, insha Allah, waxaan leeyahay waa Mahad Axmed Cali, Coach Mahad, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.